Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabi dhammaan. Maanta halkan waxaan igla wadaagi doonaa warbixin had mar dhow oo Welcome Corps Group 5-ka Mareykanka kasoo baxday oo hadda soo dhacay. Warka ayaa wuxuu yahay inay Group 5-kii la furi doono phase-kii labaad dabayaaqada sanadkan. Taas micnaheeda waxaa waaye December mise November, November mise December, labada mid kamid a la furaa. Marka warbixin dhan waa laga la'aa, bisha lixaad, bisha dabaa la rajeynaya, laakiin hadda ayaa update soo baxay. Update kasoo dhahayo November mise December, dabayaaqada sanadkan, labada bilood mid kamid ah ayaa la furayaa. Marka waxaan leeyahay cid walbo hadda Group 5-ka rabto inay macnaha ay hadda abaabisho, waxaa lagu dhiirigelinayaa inay hadda ka shuureeyaan, shantii qof iska qabsadaan, hadda ka wada hadlaan dadka ay keeni lahaayeen iyo waxyaalihii looga baahan yahay, waxyaalaha dhan inaa hadda shakhsiyaadka halkan jooga Mareykanka oo dadka sponsor gareynaya inay hadda ka shuureeyaan, ayagana ay loogu baaqay oo hadda si abaabulaan oo barnaamijkii iyo hawshii iyo wixii haddaba ay galaan. Hore waxaa la yidhi howl ku sugaysa horea loo galaa. Marka intaas ayaa ka cusub. Waxaa kaloo aan raba in la wadaago page cusub ee Rashka Shaaciya. Hadda page Facebook ayaan furay. Pagekan waxaan u dedicated, waxaan u huray inaan soo geliyo warbixinada dhadheer ee update-ka ee buufiska ku saabsan, arrimaha nolosha qurbaha iyo reaction iyo travel muuqaalo ku saabsan. Marka fadlan si naxariis waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad saarto YouTube-keyga hadda YouTube iga daawanayso. Pagekeyga cusub fadlan follow soo dheh. Until next time, wabillahi tawfiiq.